Hagaag daawade, haddii aad nagu cusub tahay subscribe, haddii aad horey la joogtayna waxaan kuu soo duubay warbixin ka hadlaysa noocyada joodariga iyo kuwa ugu caafimaadka roon iyo kuwa ugu caafimaadka daran, maadaama guud ahaanteena aan ku seexano joodari sariir la duldhigay. Joodariga ama firaashka tayada leh waa laga maarmaan si aad u hesho hurdo raaxa iyo caafimaad leh. Siyaabo kala duwan ayaa loo sameeyaa joodariga. Qaar waxaa laga sameeyaa isbuunyo kala duwan, qaar waxaa laga sameeyaa biro moolo ah, qaar waxaa laga sameeyaa cinjir, qaar waxaa laga sameeyaa dhareerka galka loo yaqaano, qaar kalena waxaa laga sameeyaa biyo ama hawo. Mid waliba waxa uu leeyahay waxtar gooni ah, qaarkoodna cudurrada qaar ayaa lagu daaweeyaa ama looga hortagaa dhibaatooyinka caafimaad ee hor leh. Sidaasi daraaddeeda waxaa muhiim ah in aad aqoon u leedahay joodariga aad isticmaashid, nuuciisa iyo tayadiisa, iyo in uu dhib leeyahay iyo in kale. Waxaana qoraalkani kusoo koobi doonaa afar nuuc oo joodariyada ka mid ahi oo badanaa la isticmaalo iyo mid waliba faa'iidooyinka uu leeyahay. Joodariga waxaa loogu talagalay in uu caawiyo qallooca dhabarka, garbaha, sinaha, cirbaha iyo madaxa si aysan xanuunka murqaha, seedaha iyo lafaha aada uga badbaado. Haddii uu joodarigaagu yahay mid adagi, wuxuu cadaadis kaa saarayaa meelaha jirkaagu ka fiiqan yahay, pressure points, wuxuuna kaa luminayaa qaab muuqaaleedka dabiiciga ahaa ee jirkaaga. Haddii uu jilicsan yahayna, jirkaagu wuu ku dhexdhacayaa oo qallooc ayaa ku gelayo, taasina caafimaad darro ayay keentaa, sida dhabar xanuun, kor burbur iyo hurdo xumo. Sidaasi daraaddeeda waa in joodarigaada uu ahaado mid aanan adkayn, aadna u dabacsanayn, si aad uga badbaado xanuunada laga dhaxlo firaashyada qaarkood. Lambar 1, joodariga birta leh, asbrin. Waxay dadka qaar u yaqaanaan asbrin. Waa joodariga leh birta moolada ah oo ay ku dhex jirto. Wuxuu ka mid yahay joodariyada aadka loo isticmaalo dunida. Siyaabo kala duwani waa loo sameeyaa. Tayada joodarigani kuma xirna tirada biraha ku jira, culayskiisa ama lacagta aad ku soo iibsatay. Waxaa muhiim ah inay samaysay shirkadda lagu yaqaano samaynta joodariyada nuucani oo kale ah ee aqoonta u leh, maxaa yeelay kuwa layska sameeyo waxaa dhici karta in biraha ay kasoo dhex baxaan joodariga oo ay dhaawac kuu geystaan amaba ay ku gaarsiiyaan in biraha ay isku dhex daataan. Wuxuu kaloo joodarigani faa'iido u leeyahay dadka cayilan. Marka moolada ku jirtaa joodarigani ay adag tahay oo aysan dabacsanayn, waxay u roon tahay dadka qaba dhabar xanuunka. Nooca labaad ayaa ah joodariga isbuunyada nooca memory foam. Waxa uu ka mid yahay joodariyada aadka loo isticmaalo. Wuxuu ka samaysan yahay dhowr isbuunyo oo laisdul saaray, culaysna ma saaraya lafdhabarta iyo sinaha. Haddii lagula jiifana ma dareemaysid qofka kula jiifa inuu kacayo iyo inuu isgedinayo. Laakiin ceebtiisu waxay tahay haddii jawiga maalinkaasi uu kulul yahay, habeenkii kuleel ayaa uu soo daynayaa. Haddii jawiga maalinkaasina uu qabow yahay, habeenkii qabow zaa'id ahi ayaa dareemaysaa. Wuxuu joodarigani ku fiican yahay dadka ka sheegto murqa xanuunka iyo caajiska joogtada ah. Nooca saddexaad ayaa waxa uu yahay joodariga cinjirka ka samaysan, latex. Waa nooc ka mid ahi joodariyada caafimaadka lahi. Wuxuu u dhow yahay joodariga memory foam ee aan ka soo hadalnay, laakiin waxa uu aada ugu roon yahay dadka dhabar xanuunka qaba oo isgedintu dhibaysa habeenkii. Joodariga kale ayaa ah joodariga nooca afraad ee loo yaqaano joodariga la buufiyo, air. Waa nooc ka mid ahi joodariyada loogu talagalay dadka lafdhabarta jugta ka gaarto oo qeybta dambe jirka dareenka ka tagay ama cudurro kale ay cuuriyaamiyeen. Wuxuu joodarigani ka hortagaa inay sinaha iyo barida nabara ku yeeshaan dadka naafada ah, maadaama muddo ay sariir saarnaayeen oo aysan isgedin karin. Joodarigani waa la buufiyaa sida taayarka baabuurta oo kale. Joodariyada afartaasi nooc loo sameeyo ayaa caafimaad ahaan jirka u roon, sababtoo ah sida aan kor kusoo tilmaamnay ma ahan adeeg sida dhulka oo kale oo cadaadis saarayo jirka meelaha uu ka fiiqan yahay sida sinaha, garbaha, jilbaha iyo qoobabka. Mana ahan jileec hoos u diismayo oo jirka qallooc gelinayo.
Kadibna aad la soo toosaysid dhabar xanuun iyo murqa xanuun. Haddii aadan heli karin nuucyada aan halkani ku xusnay, ku dadaal in joodarigaagu uusan ahayn mid aad u jilicsan oo marka aad ka soo toosid weli jirkaagu uu ku sawiran yahay, muddo marka aad ku jiiftidna uu dhexda god ka noqonayo. Kaasi caafimaadka uma roono. Waxaad kaloo iska ilaalisaa nuuca aadka u adagi oo aad dareemaynin in aad joodariga ku jiiftid iyo in kale, ilaa inuu dhakhtar kuu qoro mooye. Nuucyada badanaa dalka la keeno waa nuuca isbuunyada, laakiin qaar badani oo ka mid ahi ma lahan tayo oo maalmo kadib way isbedelayaan, waxaana laga qaadaa dhabar xanuun iyo caajis badan. Waxay ahayd warbixintii ku saabsanayd afarta nooc ee ku habboon joodaryada dhanka hurdada, kuwa iyagu aanan u roonayn hurdada ee u daran, waxayna qayb ka ahayd warbixinada aan idiin soo baahino. Fadlan haddii aad warbixintan ka heshay, si xogaha kale aad u hesho, subscribe aad u hesho.